Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho lagu qabtay carwada bandhigga buugaagta ee Muqdisho Book Fair. Bandhiggan waxaa goobjoog ahaa qoraayaasha Soomaaliyeed oo halkaasi keenay buugaagta ay qoreen. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa bandhigga soo xaadiray, kuwaas oo iibsanayay hadba buugga ay ka helaan waxa uu ka hadlayo. Waa bandhig fursad fiican u ah cid kasta oo buug qortay. Cabduqaadir Dheere wuxuu ka mid yahay qoraayaasha Soomaaliyeed. Wuxuu bandhigga carwada keenay buug uu kaga hadlayo xuquuqda aadanaha, kaas oo uu qoristiisu waday muddo sannadaha.
Buuggayga wuxuu ka hadlayaa xuquuq bini aadan, waa caalami. Caalam ahaan waxaan rabnaa inaan qof dumara lagu xadgudbin, inaan cunug yar la dilin iyo in aanan lagu xadgudbin qofka wuxuu shaksiga gaarka u leeyahay, oo ay baryahan dambe modernka ama technologyga modernka ay baryahan dambe bilowday in qofka wixii u gaar ahaay la jabsado, emailkiisa la xado, waxyaabihii sirta ay ugu jiray. Dhibaatadaas waxay saamaysaa 1 bilyan oo qof oo adduunka ku nool oo teknolojiyada casriga maanta dhibaato u geysata. Waxay gaartay in madaxweyneyaal la jabsado, waxay gaartay in wasaarado la jabsado. Waa la gumaysta maskaxdaada, waa dembi lagaa galay. Qofka bini aadamka meesha ugu xorsan yahay waa gurigiisa. Haddii gurigaaga xorriyadda lagaaga qaadanay, waxaa tahay qof aan xor ahayn.
Farxiyo Lama Filaan waa qoraa wax badan ka qortay arrimaha qoyska muddo sannadaha. Waxay goobjoog tahay bandhigan, waxay cabiraysaa dareenkeeda iyo waxa ay halkan kusoo bandhigayso sanadkan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii sideedaad ka qaybgalayo carwada bandhiga bugaagta Muqdisho. Sanadihii ugu horreeyay waxaan ka mid ahaa dadka kasoo qaybgalayaasha ah ee wax jeclaa inay wax badan ka faa'iidaystaan martida ku casuuman bandhiga. Sanadihii dhexe waxaan nasiib u yeeshay inaan dhiirigelintii aan ka qaaday ka qaybgalka sanadihii hore aan isku dayay inaan wax soo saar yeesho. Waxaana isku dayay inaan qoro maaragtay buugaag kala duwan, weliba si gaara bugaagta arrimaha jacaylka iyo maaragtay qoyska ka hadasho, maadaama aan mawduucaas aada u xiiseeyo. Labadii sano ee u dambeysay waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka ka shaqeeya book fairka, gaar ahaan qaybta bugaagta iyo qaybta baraha bulshada. Sanadkan oo iiga duwan sanadihii hore dhan, waxaan ka mid noqday dadka maaragtay kusoo bandhiga wax soo saarkooda. Waxaana sidaa arkaysaan ba ka muuqda boorkayga oo Buux Books ah. Buux Books waxaa yaala bugaag kala duwan oo isugu jiro guud ahaan arrimaha bulshada bugaagta ka hadlayso, bugaag ka hadlayso siyaasadda, yacni qeybaha kala duwan oo wax laga qoro oo dhan. Waxaan go'aansanay inaan maaragtay isu soo dhaweyno dadka akhriska jecel iyo maaragtay qoraayaasha bugaagta ay hayaan, si aan isu tusno labada dhinacba si ay u kala faa'iidaan.
Xasan Cusmaan oo ka socday hay-ad waxbarasho oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ka mid ahaa dadkii bandhigga buugaagta ee Muqdisho kusoo bandhigay buugaag ku qoran afka Turkiga oo ka hadlaya waxbarashada.
Waxaan ka soconnaa hay-adda Turkish Maarif Foundation. Turkish Maarif Foundation waa hay-ad ka howlgasho wadamo 50 iyo dhowr wadan kor u dhaafayo, oo waxayna ka howlgashaa waxbarashada. Halkan waxyaabaha aan kusoo bandhigayn waxay ka kooban yihiin buwaag oo isugu jiro maqaalo hay-adda ee daawacda iyo buwaag luqadda Turkishka lagu barto. Hay-adda Soomaaliya Muqdisho waxay ku leedahay laba iskuul oo number 4 iyo Banaadir ku kala yaala, dugsi sare Banaadir. Halkan waxyaabaha aan kusoo bandhigan maanta waxaa ka mid ah buwaagtaas oo maqaale hay-adda ee daawacda oo isugu jiro luqadda Turkishka barashadeeda iyo maqaalo caadiya oo waxyaabo badan oo kala duwan ka hadlaya. Waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno Muqdisho Book Fair. Annaga haddeertan buwaagtan inaan gadna maana u keenin. Buwaagta meesha yaalla dhammaantooda hadiyad ahaan inaan u bixina u keene, qof walba u baahan oo akhrisan kara inuu akhristo. Waana aadan ugu faraxsannaha meeshan imaanshaheeda iyo barnaamijkan kasoo qaybgalkiisa. Aadan nala kugu soo dhaweey, wax caqabado aan la kulanana ma jirto.
Bandhigan ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto, waxayna fursad dahabi u tahay cid kasta oo wax qortay, maadaama uu helayo madal ay bulsho badani isugu imanayaan.